Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan idin ahaantii meel kastoo aad naga daawanaysaan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkani si toos idinkaga imanaya magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa. Barnaamijkani ayaa waxaa idiin daadihin doona anigoo ah Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo. Dhanka kaamirada waxaa gacan weyn iga siiyey saaxiibkay Maxamed Axmed Siyaad Geele. Barnaamijkan ayaa maanta waxaa ku marti qaadnay marti sharaf fara badan oo isugu jira culamaa udiin, aqoon-yahano, madaxda jaaliyadda iyo dhalinyaro iyagoo ka tirsan jaaliyadda Soomaalida Koonfur Africa. Haddaba barnaamijkan ayaa waxaan ku falanqeyn doonaa dhibaatooyinka loo geysto Soomaalida Koonfur Africa, inagoo aan booqanay tuulooyinka lagu laayo Soomaalida Koonfur Africa. Waxaana videogan ku daawan doontaan dukaamo Soomaaliyeed oo si live loo duubayo, iyadoo kaamirada TV-ga caalamiga Universal ay qabanaysay dukaamo Soomaaliyeed oo la boobayo hantidooda iyo qaar ka mid a Soomaalida Koonfur Africa oo iyagu ka baxsanaya goobahaasi boobka uu ka dhacayay. Haddaba waxaa martideena aan ka codsanaya inay kusoo dhawaadaan barnaamijka. Marka hore waa tahay, marka hore aan ku bilaabno odaga ugu da'da weyn maanta barnaamijka nagala qayb qaatay, Sheekh Cabdullahi Ubax. Marka hore waxaan jeclaan lahay inaad noo sharaxdo dhibaatooyinka Soomaalida Koonfur Africa, maxaa sababa, yaase u geysta Soomaalida Koonfur Africa dhibaatooyinkaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhibaatooyinka hadda kolley sidaan la soconno waa dhibaatooyin had iyo jeer ku dhaca Soomaalida. Intii waxayna aada usii bateen intii la galay locationada si runtii aada og tahay inay yihiin meel dadka madowga ee waddanka ugu fara badan oo muxuu ahaa dhaqaalahooduna iska hooseeyo ay degan yihiin. Dadkan waddanka deganna ayn geli jirin runtii oo waxba ganacsi ayn u doonan jirin. Intii la galay bay horta u fara badatay. Waxaa haddee kolley qodobka koowaad wuxuu iska noqon karaa markaad ku ganacsanayso nin gaajaysan hortiis iyo degaankiisii iyo dhulkiisii, oo xaqiiqdiina marka uu fiiriyo wuxuu hadduu kugu sameeyo lacagtaa hortiisa aad ku samaynaysana arka, hadduu wax kugu sameeyana oo kaa qaatana inuu gaajaysan yahay, uu aaminsan yahay ama uu rumaysan yahay in uusan waxba cidna ka daba imanaynin. Intii horta la galay bay locationadu iyay u bateen. Waxaana horta kow number kow uu noqonayaa dadka gaajaysan hortiisa lagu ganacsanayo. Waddankana aad og tahay inuu iska sharcigiisu meelahaas dawladdu ayna aad u joogin yaa ugu weyn, arrinta ugu weyn horta taasaan aanu dhihi karaa. Ta kalena haddee kolley innaga lafteena Soomaalida waxyaaba fara badan oo lagu dhaliila ayaa jira oo ay noqon karto laftoodu inay qayb ka noqonayso oon inoona saamaxaynin siday dadku rabaan inaan u samayno, oo ay kamid yihiin inaan dhex gallo dadkan, dhexgalkaas oo ayagu ay aaminsan yihiin inaan ka faanayno oo iska weynaysiinayno waxyaaba noocaasa. Taa lafteeda sabab bay keeni kartaa.
Waa tahay, sida aad ku maqasheen odayga ugu da'da weyn ee barnaamijka maanta aan ku casuunay ayaa waxa uu ka dhawaajiyey dhibaatooyinka Soomaalida Koonfur Africa soo wajahda. Dhibaatooyinkaas Soomaalida soo wajahda, ma iyaga mas-uul ka ah in dhibaatadaas loo geysto oo difaacooda yar? Ma dadka booliska ee waddankani mas-uuliyadiisa qaaday dhanka ammaanka ayaa mas-uul ka ah? Ma dadka community-ga ayaa iyaguna dabacsanaan ka jirtaa? Arrintaas ayaa waxaan jeclaan lahaa inaan siiyo Sheekh Maxamuud Cadar oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfur Africa. Yaa ka mas-uul ah dhibaatooyinka loo geysto Soomaalida Koonfur Africa?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, amaa bacd. Waa mahadsantihiin saxafiyiinta telefishinka Universal ka socda. Runtii hawsha ama dhibaatada waddankan ka dhacda Soomaalidu qayb bay ka tahay, laakiin waa ka weyn tahay. Waa waddan runtii dembiyadu, faldembiyeedku aada ugu badan yahay. Ummaddii waddanka u dhalatay baa ka qaylida 24-kaa saac. Tirakoobta rasmiga ee sanad kasta markuu dhamaado lasoo gudbiyo waa wax laga argagaxo heerka yani dadka faldambiyeedka ku dhintay tiradooda heerkay gaarayso. Waddankana runtii Soomaalida dhibaato keliya kuma haysato. Tacliin arday badan baa baratay, muxuu dad badan baa xoole ka sameeyey, alxamdulilah. Laakiin caawa waxaan umalaynaya waxaan laga hadlayaa waa dhibaatada. Yaa ka mas-uula dhibaatada? Waxaan is leeyahay dhibaatada qof kasta ku dhacaysa dabcan waa wax u qornaa oo Ilahay subxaanahu caza wajal muxuu ahaa uu qadaray in la maro, oo ka muslimiin ahaan taasaan aan ognahay oon aaminsannahay. Ugu dambayn dhibaatada markaa dhacaysa, sida aan tilmaamay, waxaa qayb naga soo gaadhay waxa haysata ummadda dhibaatada ku dhacaysaan qaybteenna ka helay oo nahay weliba dadka ugu yar ee dhibaatada ku dhacday. Lakin waa yarrahay annagii oo dhibaatadeenna aad baan annagu u dareemi karnaa, oo cadadka aan waddanka ku joognay, cadadka dhibaatada.
Aad ayaa umahadsan tahay, Sheekh Maxamuud. Inta badan dhibaatooyinka ka dhaca dalka Koonfur Africa halkay ka dhacaan? Ma meelaha tuulooyinka ay ka dhacaan, ma dhinaca townka iyo magaalooyinka ay ka dhacaan? Haddayse ka dhacaan dhanka tuulooyinka oo kale, Soomaalida ayagu maxaa u diiday inay tuulooyinka isaga soo baxaan, ay imaadaan halka townka ah ay ku nool yihiin dadka cadaanka ama Soomaalida kale? Su-aashaasi waxaan siinayaa Sheekh Cali oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida Koonfur Africa, khaasatan ganacsatada ku sugan deegaanka Kraaifontein.
Maxamed Deeq, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa barnaamijka arrimaha bulshada oo Universal TV. Run ahaantii barnaamijka waa sida ay culimmadii uga horreysay ay u tilmaameen. Dhibaatada waxaa weeye Soomaalida inta badan annagoo iska dayacan oo macnaha dayac xaggeena ka yimid iyo meelaha aan ku ganacsanayno oon meesha ganacsi munaasib u ahayn oo ah xaafado isku rarana, intaas ayaa mas-uul ka aan dhihi karaa. Marka annaga lafteenna waxaa bulshada oo meesha aan ugu tagnay ma nihin kuwa waxuu ahay markaas si rasmi ah u dhex galay oo macnaha tacaamul fiican la yeeshay. Inta badan waxaa dhacdo in xaafadda ama deegaanka dadka adigoon warkaa inaad meesha iska soo degtid, dabadeedna aad ganacsiga meesha aad ka bilowdid, cidaad ka taqaana ay meesha jirin. Markaas dhibaatada inta badan taasaa kuskaraysaa la dhihi karaa. Marka waa
Horta waxaa jirta South Africa Soomaalida keliya ma aha dadka wax loogu geysto. Hadday noqonayso dadka waddaniga u dhashay iyo hadday noqonayso ummadaha kale ee ku dhex noolba, intaba dhibaatada waa loo geystaa. Waxa dhibaatada geystana waa dad kareem ah oo dembiilayaal ah. Ma ahan wax shacabka ka yimid ama dawladda ka yimid. Shacabka iyo dawladduna waa dad run ahaantii ilaa iyo xad ah dad aada u wanaagsan, laakiin waxa weeye Koonfur Africa waxay u badan tahay dad kareem ah. Kareemkaasna saddex waxyaalooduu ku yimaadaa. Waa midoo mid wuxuu ku yimaadaa dad ka maseersan ganacsiga iyo businesska aanu samaysano. Dadkaas waxay ahaayeen dad ganacsato ah oo Koonfur Africa u dhashay oo dadka waddaniga ah ka iibiya waxyaabo xiran. Mathalan hadda aniga waddankan markaan soo gelayay, shay kasta waxaa la iibinaya kartoon, hadday noqonayso saliid, hadday noqonayso caleen, hadday noqonayso wixii loo baahdo sida bareedka oo kale, waxyaaba xiran baa la iibinaya. Soomaaliduna waxay keentay inay xabad caleena oo luusa ay iibiyaan, macalgad sokora ay iibiyaan, haaf saliida ay iibiyaan. Taasuna waxay keentay maseer iyo dhibaato aada u fara badan, waayo dadka dhaqaalaha aan haysan oo aan ka bixi karin howlaha iyo arrimaha jamlada aan ka bixi karin, dantii bay noqotay dadka Soomaalida ah oo ayaa dan u noqotay dadka muxuu ahaa fuqurada ah ama dan yarta Soomaalida dan u noqotay. Marka dil taas waa ku imaanaya oo loo adeegsanayo nin loo adeegsanayo 100 shilin la siinayo. Dilka kale wuxuu ku imaanayaa waxaan degnaa location. Locationkaas marka waxaa ku nool ka soo qaad 3 milyan. 3da milyan waxaa ku dhex nool muxuu ahaa 1000 oo kareem ah. 1000kaas kareemka ah ama dembiilayaasha ah waxay raadinayaan nin jeebkiis iyo muxuu ahaa nin dukaan u furan iyo waxyaabahaasay raadinayaan. Waa tuugo iskoodba tuug u ah. Taasna dilku waa ku yimaadaa. Dilka saddexaadna wuxuu ku yimaadaa is-afgarawaa. Macnaha marka tuugada ay u soo dhacaan dukaamada Soomaalida, sida badan la isma afgaranayo. Ninka Soomaaliga ninka kale ula hadlayaa, ninkan wuxuu u maleeyaa in ninkii kale oo uu leeyahay war ninkan ku dhifo. Marka kala horumarid macnaha maaragta oo u qaadanayo in yacni asiga la dili rabo. Dilka kalena sidaasuu ku yimaadaa. Anigu sidaanu arkay, saasaanu arkay. Waa mahadsantihin.
Oo kale waxay idinku eedeeyaan in haddii nin Soomaaliya ama qof Soomaaliya ah dukaankiisa la dhaco ama la dilo qof walaalkiis ah, in aysan dabagelin oo wax dabagal ay sameyn, iyagoo aysan tegin maxkamadaha laga doodo ama dadka laga dacweeyo. Arrintaasi ma jirtaa oo booliska ay sheegayaan?
Aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan ka soo qayb galo, isagoo barnaamijku yahay barnaamij aada xiiso u leh kuna.
Saabsan xaaladaha waddanka South Africa ka jira, hadday ahaa lahayd Soomaalideenan dhibaatada aan kala kulanno waddanka iyo weliba caqabadaha inta badan aan la kulanno hadday annaga keensanay iyo hadduu waddanka aan kala kulanno. Run ahaantii ani ra'yiga aan ka qabo waxay tahay laba qodob ayaan u kala qaadaya. Qodob koobaad wuxuu yahay, maadaama aan ka imaanay waddan oo waddankeena uusan la mid ahayn waddankan, waxay noqon kartaa aqoon yarida na haysata inaan waddankii ku dhex lunnay, dhibaato fara badanna aan waddankii kala kulannay. Tusaale markaan usoo qaadano xagga luuqadda oo Soomaalideenna ay aad noogu liidato, ayaa haddana waxaa dhacda in waddanka South Africa dadku ayna jecel yihiin, ayna door bidaan inayna caawiyaan, laakiin markay nala hadlayaan ma fahano luuqadooda, dhibaa lagala kulmaa. Haddana markii qofkii isku dayo in badan inuu ku caawiyo, haddana aa fahmi weyso, waxay isku beddelaysaa cadaawad inuu qofkuu qaado, isagoo u qaadanaya inuu ku necab yahay ama nacayb uu qaaday. Marka waxaa dhacaysa marka qofkii isku dayo inuu ku caawiyo uu ku fahmi waayo, isla markiiba durba waxaa soo baxaya meesha cadaawad ka dhalanaysa qofkii ku caawinaya iyo adiga. Waddankii marka in badan markaan kusoo faafnay, luuqadiina ay problem naga haysato, sharciyadii problem naga haystaan, waxaa durba soo baxday dhaliilo badan oo aan Soomaalideenna aan leenahay. Dadkii marka ganacsigii markaan galna annaga, maadaama wadamada waddanka intiisa badan aanaa howlaha qaban karin, ganacsigeenina uu noqday dukaamaysi. Haddana dadkii naga horreeyey oo waddanka u dhashtay dukaamadoodiina ay noqdeen beerta kuwa galay ama shiiday, waxay noo qaadeen cadaawad. Tusaale markaan usoo qaato xaafadda la yidhaahdo Retreat oo aniga in badan aan ka shaqaynayay, waxaa dhacday dukaan laga ag furay dukaan nin wadaniyo leeyahay. Ninkii wuxuu isku dayay inuu weerar badan ugu soo qaado, isagoo ilaalinaya sharciga waddanka, isagoo si foolka foola noogu imaanayo, laakiin wuxuu noo soo dirayay qolo gaangistara ah. Gaangistarada inta badan waxay sameeyeen inay dukaankii nagu gubaan hameenkii. Qayb ka mid a isagoo holcaya ayaa waxaa noo soo baxay dadkii deriska. Dukaankii way damiyeen. Markaan subaxii soo kacnay, waxaan aragnay dukaankii qayb dhan oo guban yahay. Dadkii deriskaa waxay yidhaahdeen, ninka inagu dhegan oo South Africaanka dukaankiisa furan yahay ayaa ina gubaya. Waan soo baxnay ninkii haddaan kiis ka furnay oo aan dacwoonay, booliskii waana soo raacay. Ninkiiyaa raadis lagu dhahaa. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi dadkaana waa kutulion rans daily food waxa la yidhaha ayay raadinayaan, waa dad qaxooti ah. Haddii dhibkan mar kale uu soo laabto, adigaa macnaha lagu eersanaya. Waxaa dhacday kiiskii ninkii markii laga furay oo maxkamad laga wacay inaan annaga aana kiiskii dabagelin oo meeshii kiiskii ku burburay. Wuxuu ogaaday inaan nahay dad daciif ah oo aan sharcigaba aqoonba, waayo fursad qaali ayaa haysanay, fursaddiina lama dabagelin. Waxaa dhacday mar labaad inuu soo laba celiyo oo gaangiisarada lacag siiyo, iskuna dayay inuu dukaankii xiro. Annagana kiiskii maana dabagelin, hawsheena iska wadan. Taas marka waxaan tusaale soo qaadanayaa, maadaama sharciga waddanka aana aqoonin, waxaan qayb ku yeelanaynaa inaan nahay dad qaldan oo weliba qayb ka qaata qaladaadka inta badan annaga nagu soo laabanaya. Markii loo fiiriyo waddanka South Africa, haba nagu dhaliilaa inaan nahay dad foreign ah oo waddankii imaaday.
Bismi illah, alxamdulilah. Horta dhammaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan madaxdii iyo akhyaartii kasoo qayb gashay barnaamijkan. Su-aasha haddaan u gudbo, waxaan booliisku uu yiri aad tidhaahdeen Soomaalidu lama shaqeyso ma. Waxaan leenahay Soomaalidu sida badan booliiska way la shaqeysaa ayaan leeyahay anugu. Dhaliisha booliiska ayaa iskale. Wuxuu ku leeyahay Soomaalidu waxa waaye wax ay diidan tahay male. Hadda habeenkii xalay ugu sokeysay niman tuuga ayaa waxaa dhaceen dukaan ku yaalla Filbilaawe. Markay dhaceen, booliiskiyaa wuxuu yimi isla saakay isagoo dhahaya kiiskii oo yaalla oo dukaankii la dhacay, iyagoo dhahaya dukaankan sharcigiisi keena, dukaanka aad furateen ku shaqaynayseen sharcigiisi keena. War sharci maxaa la isla gaaraa? War xalaaba lay dhacay, dadkii xalaa la dhaawacay, waana la dhacay, hantidiina waa la qaatay. Goormaa sharci weydiine? Amnigaygii maadan sugin, soo maadan qaban kii dhacay.
Waddadiyaa lii taagan yahay. Marka annagu waxaan leenahay Soomaalidu wax ay diidan taha male. Haddii booliisku intuu yimaado oo uu wacyigelin sameeyo, uu yimaado locationka, uu yimaado meelaha Soomaalida isku yimaadiin, oo workshop u qabto, oo Soomaalida yidhahdo sidaas ayaan u baahannahay inaad sameydaan, Soomaalidu diyaar bay u tahay. Marka waxaan leenahay annagu dhaliisha waxaanu saaraynaa booliiska. Booliiska wacyigelin ma sameeyo, Soomaalida ma tarisgareeyo, lama hadlo. Waxaad arkaysaa tuuggii dhacay oo laamiga taagan oo aan leenahay war tuuggii dhac waa kaa meesha taagan. Yuu wuxuu leeyahay may ka gudub. Haddana wuxuu leeyahay waa la wacaya, telefona loo diraya, war tuugadii way haysataa, iga soo gaarsiiyaa leeyahay. Markaasuu wuxuu imaanayaa tuugadii oo inta wixii dhacday oo waxay dil rabta dishay, meeshii lagu kala tegey. Markaasuu wuxuu soo yeerinayaa wiish, soo qaylinayaa. Markuu imaan lahaa isaga waxba soo yidhi, intuu soo gaata ma tartiib intuu yimaado oo tuugada bartiisa ku qaban lahaa. Annagu marka haddaan nahay Soomaalida, waxaanu dhaliisha saaraynaa booliiska. Booliisku hadda meesha la yidhaha Kalamas wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi waa inaad xirtaan 2 saac habeenimo. Awaamirta waa la qaatay, waa la xiraa. Waa inaad furtaan 7 o'clock. Warqada keenan dirbay ku dhejin, waa la qaatay, 7 o'clock la furaa. Marka waxaanu leenahay dhaliisha waxaynu saaraynaa booliiska. Booliiska Soomaaliyada waxba uma sheego, ma wacyigeliyo, soo doonu u hadlaa, soo doonu yeelaa. Tuugadana weliba ma qabto, markuu doono imaanaya, markuu doono wax qabanaya. Marka inagu waxaanu saaraynaa dhaliisha booliiska. Soomaalidu waxba ay dhaliil leedahay male. Soomaalidu saacaddii la wac way imaanaysaa. Keliya inta laga dhaliilaya Soomaalida waxaa waaye gaadiid ay ku tagto, maxkamadaha ma haysato. Haddana ma taqaano haddii hadda lagu waco meel hebel, maxkamad hebel imaad, maxkamadii ma taqaano, dalkii kale ma taqaano. Marka waxaanu leenahay dhaliisha booliiska iskale waynu ka bixinaa insha Allahu tacaala. Dalkeena ayaa noo dhismaya. Haddana waxaynu ba nooba yimid ba safaaradii ayada ayaa noo doodaysa insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq, waa mahadsantiin.
Arrinta booliiska, qaladka waxaa iskale booliiska, waxayna ku leeyihiin nin walbaba dee wixii intuu ka soo arkay buu inuu ka hadla ku qasban yahay. Aniga waxaan goobjoog usoo ahay anagoo dukaan ka shaqaynayo intii 8 saac oo habeennimo laysoo galay oo laysoo jabshay oo wixii laga qaada lahaa laga qaatay, lay xabadeeyey. Ee saacaddaas wacay askarta. Ee markii askarta aan wacay, askartii 9 saac oo galabnimo ninkii igu horreeyey u yimid hadal wuxuu igu bilaabay: "Xabadahan baa igu soo dhacay oo albaabkan qabsaday oo Ilahay iga badbaadiyey. Haddee haddana maantana dhowr jabaa kugu soo celiyey. Saacan aad socotid iyo shaqada booliisku miyay iskeenaysaa mase sidaasaa waddanka system ka jira yahay?" Wuxuu igu yidhi: "Waddanka meesha adaa soo degay, haddaa soo degtayna hubkii aad dadka iskaga difaaci lahayn la timaada waa." Marka waddanka South Africa waa gobollo kala duwan. Gobollada qaar waxba kama dhacaan, dadka oo foreignkaana ma ay dhexgelin. Sidaa awgeed baa waxaa ka dhacay inay safe noqdaan. Waxaan soo maray waddanka sagaalka gobola, toddoba gobol baan ka soo shaqeeyey. Toddobadaas gobol waxaan waayo aragtinimo u leeyahay booliisku inay dadka ajnabiga haddana firfircoon oo shaqaysanahayo ay ka jiraan inay si fiican ula shaqayn oo ay firfircoonidaas iyo waxqabadkaas ay xoogaa iyaga jealous, iyaga laftooda ay jealouseedkay ku jiraan dadka oo wax qabsanahayo aan waddanka u dhalan. Marka arrintaas waxaan leeyahay booliisku waan dhaliilsanahay, waxqabadkoodu si fiican uma qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaad inta badan aad qirateen in dalkan dhibaatooyin fara badan ay Soomaalida kala kulmaan, khaasatan meelaha tuulooyinka oo kale. Haddii aan usoo jeesto dhanka dhalinyarada oo kale, dadka dhimanaya waa dhalinyarada 90%. Da-doodu waxay udhexaysaa 20 ilaa 35 jir. Inta badan 90% waxaa lagu dilaa meelaha tuulooyinka. 99 waxaa la dilaa xilliyada habeenkii iyagoo ganacsanaya. Halkaasi waxaa ka gar kartaa khatarta ay leedahay in la ganacsado xilliyada habeenkii, haddana in laga ganacsado meelaha tuulooyinka. Maxaa sababa ama sidee loo badbaadi karaa dadka Soomaaliyeed ee maalin kasta ama habeen kasta lagu xabadsiibaya gudaha dalka Koonfur Africa? Su-aashaas waxaan jeclaan lahaa inaan siiyo Xuseen Cali Cumar oo ahaa guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika ee SASA gobolkan Western Cape.
Runtii dhibaatadaas meel kasta dadka Soomaaliyeed ku haysataa, laakiin meeshaan si qaasay noogu sii haysataa. Waxaa laga soo hadlay haddeertaan dhibaatooyinka inay ka jiraan meelaha tuulooyinka ah, Ama isku raranka dadka danyarkaa degan yihiin ayna ku yar yihiin meelaha kale. Taas waxaa sababaya dadka Soomaalida markay soo galaan ayaga oo aan la jaan qaadi karin ganacsiyada waaweyn ee meelaha magaalooyinka ah ka jira, tuulooyinka oo nabadgelyo xumo looga soo cararayna ay duruufta ku qasabtay inay maaragtay ka ganacsadaan tuulooyinka laftirkooda. Markii laga hadlayo waddanka South Africa ama meelaha isku raranka, waxaa mudan in la xasuusnaado nidaamkii midabta koorka raadkii uuga tegay waddankan, oo bulshada waddanka uu kala qayqaybiyey, qaybna uu ka dhigay qayb ma aragtay noloshooda aad ay u liidato oo shaqooyin aan haysan oo aqoon aan haysan oo muxuu ahaa nolol fiican aan haysan. Qofka Soomaaliga aha markuu dhex galo oo dadka ku ganacsado asagoon si aan arrimahaas tixgelin, waxaa ka imaanaya dhibaatooyin. Dhibaatooyinka badanaa kama yimaadaan dadka shacabka ah, kamana yimaadaan dowladda, laakiin waxay ka yimaadaan, sida horeba loo tilmaamay, dad yar oo tuuga ah ama qolooyin yar oo maaragtay cunsuriyooyin ah ama qolooyin businesska ka hinaadsan. Dadkii Soomaaliyeedna ma aragtay arrintaas ma aanay fahmin, wacyigelinna lagama siin. Waxaa marka yimaada clashes. Dhibaatooyinkana ninkii iska ganacsanayay oo meesha joogay maanta dhan dadkii uu ka ganacsanayay iskama ilaalin karo hal qof oo kusoo dhuumanaya. Waxaa kaloo jirta arrimaha booliiska in ay run tahay labada dhinac markii laga fiiriyo. Dadkii Soomaaliyeedna booliiska waxay u arkaan markuu si qaldan ula dhaqmo ama sometimes booliiska laftigiisa ayaa dadkii dhacaya, dowladda inay wax u dhimaysa ama dhacaysa ayay u arkaan. Xaqiiqdan waxay tahay ninka booliiska dareeska uu ku labisan yahay sharcigana ku ilaaliyaa loogu soo taglay. Hadduu sharciga ku ilaalin waayo qofkiis oo sharciga ku xadgudbo, waxaa la rabaa inuu sharciga intuu hortago uu dacwoodo. Haddii uusa dacwoon markaas oo uu yidhaahdo nin booliiska dowladda ka socda ay dhacay oo faraha uu ka qaado, booliiskii waxay ku encourage garaynaysaa ninkii inuu maaragtay uu difaaci lahaa meeshu ka difaaci lahaa uu dhibaateeyo, markay dhibaato gaartana uusa dhibaatadiisa wax ka qaban. Marka inaan xuquuqdeena barno oo aan fahano jidadka la isku difaaco ama dhibaatooyinka loo maaragtay looga hortago ama aan maaragtay u dhacsano xaqeenna oo dadka saas loo wacyigeliyo waa arrin lama maarmaan ah oo loo baahan yahay in la helo. Laakiin haddana ayadoo saas tahay, booliiska waxaa jirta inaysan arrimaha Soomaalida wax ka qaban, waa xaqiiq, ayagaana in badan dhibaateeya. Marka waxaa la rabaa dad u istaaga ee arrintaas ka daba taga ee baaritaanada booliiska ay sameynayaan iyo qaabkay u dhaqmayaan iyo sharciyadiisa ay u jebinayaan meel soo saara. Ayadana in la helo waa laga maarmaan. Dadkana in la wacyigeliyo inay soo gudbiyaan arrimahaas oo ay usoo gudbiyaan dadka ka caawin kara waa loo baahan yahay. Marka haddaan usoo laabto su-aashan ah, muxuu ahaa dadka dhalinyarada ah lagu galo meelaha maaragtay townshipska ama isku raranka aan u naqaano, hameenkiina ganacsanaya, dhibka inta badan hameenkii uu ku dhaco. Dee nin tuuga hameenkii uu khudurka ku gambadaa, hameenkii inay u badato taasaa keenta. Ganacsiga hameenkii meelo badanoo waxaa jira businessyadooda kala duwan yihiin, ganacsiyadooda uu furan yahay late oo aan la dhibaateyn oo maaragtay ammaankooda suga oo kaamarooyinka gashada oo maaragtay albaabadooda adkeeya oo dareeshad yar furta oo security dhigta. Marka haddii intaas oo dhan aan la tixgelin oo meeshii la iska galo la iskaga ganacsado, dabcan dhibaatooyin badan way ka imaanayaan. Marka dhibaatada hameenkii, in hameenkii la ganacsado dhib ma aha, laakiin qaabka loo ganacsanayo in maaragtay uu noqdo qaab waafaqsan ammaankaagii mid maaragtay uu ku sugan yahay, taas ayaa muhiim ah. Waana ayaan daro dhalinyaradii ubaxa dalka ahayd ee usoo bixi lahayd, jiilashii Soomaalida usoo bixi lahaa ah, in maaragtay ay ku la-anayaan. Waxaan rajaynaynaa dhibaatooyinka inta badan oo jira in duruufo ay nagu hayeen iyo wacyi la-aan. Haddana maadaama safaarad ay waddanka nooga furantay oo nin safiir ah u qalmana naloo soo magacaabay, arrimahaas intooda badan 80% in wax laga qaban doono, wacyigelinta ayadoo laga abbaari doono, insha Allahu tacala. Wassalamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore horta waxaan salaamayaa qabanqaabayaasha barnaamijka soo qabanqaabiyey iyo inta kasoo qayb gashay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan leeyahay, sidee loo samatax bixin karayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee locationka jirta? Horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay, haddii aan xoogaa gadaal u noqdo, dalkan waxaanu ku nimiday si yacni habaab ama qaxootiyaho, annagoo dalkeeni burburay ka soo cararnay. Runtii waxaan dhihi karnaa waana lagu soo dhaweeyey, laakiin bani aadanka baahidiisu mar waliba waa inay buuxsan tahay. Macquul inay yani uu baahi beelaaho, yani Doonayo taama uu helaa waa arrin yacni aan suurtagal ahayn, laakiin inti macquula yani waa suurtagal qofku inuu yani xad u gaaro. Marka waxaan leenahay dalkani yacni dhibaatada aanu ka sheeganayno runtii in la ego wanaagana waanu kala kulanaan dhihi karaa, laakiin wax baa dhimano. Dadku waxaanu tabayno waa in yani nabadgelyadeena ay taam noqoto, yani waxaan halkaan u nimid nolosheena ay taam noqoto. Runtii nololna waa lagu haystaa, laakiin waxna way dhiman yihiin waan dhihi karnaa. Marka waxaa lagama maarmaana bani aadamku inuu yacni lafteeda dhibaatada u arka kaliya inuu sheeke oo ka sheekeeyo maahane, waa inuu xataa nimcada u arkaa mar uun taabtaa, waa lagama maarmaan. Marka nimcana waa lagala kulmay, dhibaatana waa lagala kulmaan dhihi karnaa. Haddaan su-aasha usoo noqdo, sidee loo badbaadin karaa dhalinyarada? Marka ugu horreyda horta waa in yacni la isku duumo, yacni dhalinyaradu ayadoo israadido ama Soomaalidu ay isku timaado oo yacni yeelato hal hadaf. Waxay og tahay dhibaatadii ay kusoo martay dalka, dhibaatadii ay tahriibka kusoo martay, sida ay halkan ku timid. Waxaa lagama maarmaana marka waxaa la yidhi masiibada adduunyada iyadaa u macallima in dhibaatadii lasoo mara wax laga qaato. Walow waan dhihi karaa yacni hadda sidii hore looma ahano, Soomaalida lafteedu way baraarugaysaa, locationka laftiisa lagama dhamo, laakiin waxaan leeyahaa ha laga soo baxo, ha laga soo bilaabo, laakiin ha loo soo baxo meelaha ammaanka ah, hana la isku duumo, ha la isku xirmo. Yani Soomaalida hal wada haysato yani ama hal liidar leh haddii la helo way badbaadi, laakiin haddii qof waliba uu yani isagu uu dhibka ku yimaado uu keligii inuu xaliyo isku dayo, ma xallin karayo, laakiin haddii la isku duumo waa la xallin karaya. Marka dhalinyaradu ha isku duubantaan leeyahay.
Raxmaan raxiim. Magacaygu Maxamed Cumar Xasan waaye, Maxamed Rashaad. Waxaan ka mid ahay ardayda waddankan wax ka barto. Run ahaantii haddaan usoo laabto su-aasha ah sidee lagu samata bixi karaa dhalinyarada locationka ku ganacsato, waxaan dhihi karaa dhalinyarada waddankan imaada runtii ayagoonan aragti ka haysan oonan locationka waxyaabahay kala kulmaya aan aqoon u lahayn ayay waddan locationka galeen. Waxaa maanta looga bixi karo dhibka dhalinyarada soo wajahayo maalin Ilaahay keeno dhalinyarada lagu leynayana waxaa waaya keliya in dhalinyarada la tuso ee qaabkay isku badbaadi lahaayeen. Tusaale ahaan dukaanka haddii lasoo galo, tuugo soo gasho oo la rabo dukaanka in la dhaco, qofka Soomaaliga haddii la dhaho "Don't move", waxaa laga yaabaa "Don't move" waxaa waaye wax kasta aa haysid faraha ka qaad ee gacmaada kor u taag. Waxaa laga yaabaa qofkii in uu maqal uu ku jiro, maqalka meelaha oo lacagaha lagu xareeyo, ninka tuugga ma uu jeedo, madaxiisa haafkiisa soo muuqdo. Waxaa laga yaabaa dhaqdhaqaaqaas uu sameynayo asagoon waxba lasoo inuu lasoo bixaynin in ninkan tuug uu isdhaho ninkan waxbuu lasoo baxaa. Saas awgeed oo qofka Soomaaliga uu ku dhim badanaa. Waxyaabaha aan dhalinyarada ay ku dhamaanayaan waxaa waaye riski aan anaga sabab u leenahay 70% aan dhihi karo. In dhalinyarada la wacyigeliyo, runtii wacyigelintu waa waxa ugu muhiimsan ee dhalinyarada lagu nafsadooda lagu safgaray karo, in waraaqo waaweyn wax loogu qoro, in waxyaabo badanaa jirto. Runtii haddeertaana waxaa aada ugu faraxsanahay in dowladda South Africa iyo dowladda Soomaaliya xiriir fiican ay u dhex maray oo safiir naloo soo magacaabay oo haddeertaana qabanqaabada safaaradda iyo inaa safaaradda la fadhiisiiyo run ahaantii kaalin muhiim ee Soomaalida ka qaadanayso. Waxaan rajo weyn ka qabaa haddii Soomaalida, haddii aynu nahay Soomaali oo aan wada shaqeyna, in waxyaabo badan oo dhib badan oo maantana haysto ay hagaagi doonaan, insha Allah.
Haddii aad tihiin jaaliyadda Soomaalida Koonfur Africa, inta badan markii qof Soomaali la dilo oo kale, waxaa dhacda in qofka Soomaaliga dhiiggiisa laga qaado meeshii dukaankii dhibaatada uu ka dhacay, la geeyo meeshii lagu duugiyay, kadib laiskaga soo dareero oo cidna aysan isweydiinin ruuxa Soomaaliga ah sidee loo dilay, yaase dilay. Marka arrintaasi soo ma ahin arrin niyajab idinku ah in ruuxa Soomaaliga oo idinka ka tirsan haddii la dilo aanan la dabagal lagu sameyn?
Waxaan marka hore salaamayaa marti sharafka kasoo qayb gashay barnaamijka kan arrimaha bulshada, bahda saxaafadda iyo TV-ga intaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka aan u gudbo su-aasha ah, yacni qofka markii la dilo in aan la daba kicin mar haddii lasoo aasa kadib, daruufaha kalifaya, in aan yacni su-aashaas aan ka jawaabo. Su-aashaas jawaabteedu waxay tahay, yacni mataqaanaa, Soomaalida oo aan isku xirayn. Qofka la dilay ama qofka la joogay ay isla dukaan Isla dukaanka ay isla lahaayeen oo isla shaqaysanayeen, ama laba qof baa dukaanka lagu leeyahay ama saddex. Qofkaa dhintay halka qof ee la jooga ama caawin karay keligii waxba ma taro, sababtoo Soomaalidu waxay tidhahdaa far kaligeed far ma dhaqdo. Urur Soomaaliya oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha oo u dacwooda ama dabagalana ma jiryo. Daruufta kalifaysa taas ayaa kow ka ah. Waxaa kaloo soo labeeya booliiska dhacdadu meeshay ka dhacaysa ka howlgala. Waxay og yihiin qofka wax dilay ee waddaniga ah ee wax halaynaya, way yaqaanaan haddii ay soo qabanayaan, mana soo qabtaan. Waxay sahlaysaa in ay caadeystaan in ay ku dhaqmaan inay mar walbaba ay wax dilaan ama ay weerar iyo boob fuliyaan. Communitida xaafadda oo waddaniga ah, xaafaddu maamul bay leedahay oo degmo ama deegaan hoose intaba. Yacni dhibaatada marka ay xaafadda ka dhacdo, iyaga iyo booliisku haddii shaksi kale ee waddaniya loo geysto, waxaa macquula inay inta iska arkaan hebel oo streetkaas degan amba meel hebel ka yimid ayaa dhibaatada dhigay inay isku sheegaan, kadibna kiiska sidaa loo dabagala lasoo qabto. Marka waxaa u sababa yacni isku xiraan la'aanta ka jirta booliiska iyo Soomaalida dhexdeeda, sababtoo ah ninkii dhibka loo geystay doodiisa ma qaadi kariyo, dad qaadana uma dhisno oo Soomaaliya oo dooda meel geeya ama booliiska kula xisaabtama ama maxkamadda kula xisaabtama intaba.
Sida aan la soconno, Soomaalida horta hore waa dad muslina, waxayna aaminsan yihiin yaqiinta. Haddaan su-aasha usoo gudbo, qof kastana waa dhimanayaa, markuu dhintana intii nool oo ka dambaysa ayaa nolol rabto. Waana arrin muhiima. Qofka muslimkaana saddexdii oo lagala habaay way gutaan Soomaalida inta badan. Waxaan u malaydaa inay dacayo tahay inuu Soomaalidu iska dhaqdo. Qof kastoo aan uur naxa lahayna waa ka naxayaa walaalkiisoo dhintay, waana ka naxnaa markay dhibaatadu dhacdo. Markii qofkii lasoo duugo oo lagu soo dukado, qofkii lagu dukado oo la dhaqo oo lagu soo dukadana kadib, intii nool nololay rabtaa sida xaqiiqda ah. Isigana xaqiisii waa lala raadiyaa, waana loo dhiciyaa. Wixii oo meesha ku lahaayna haddii waalidkiis ay dhahaan ha loogu sii shaqeeyana, waa loogu shaqeeyaa. Qof walba sida islaamnimadiis ku xirantahay ku xiran tahay. Qofkii hadduu dhintana kulley waxaan umalaynayaa Soomaalida horey u tiri qof dhimatay kobaheedaa ka ron. Maamaa horoo Soomaalida ahaa jirta, walow ay aniga ay waxse ila tahay aan umalaynayo mid ka duwan arrimahaas. Qofkii uurlana waa ka naxsan yahay bilxaqiiqdii, waana ka naxnaa, laakiin qofkii waaba dhintay. Hadduu dhintana qofkii ilaa u naxariisto, waqtigiisa ma dhaafilayn. Wayshan waxa keenaa waxay aad inuu ku dhinto.
Waxaan salaamayaa saxaafadda, kasoo qaybgalayaasha iyo daawadayaashaba. Runtii wuu jiraa barnaamijka in wax markay dhacaan markiiba aan sidii la rabay wax looga qaban. Ka nixitaan iyo isla aasida maydka iyo barnaamijkaasi, Soomaalidu waxaan u malaynaa dhaliil badan kuma laha. Dhaliishu waxay ku jirtaa crimeka ama dembigu markuu dhaco baaritaankii lagu samayn lahaa meeshii wax ku dhaceen ama dilkii iyo waxyaabihii baaritaankii lagu samayn lahaa, oo booliisku ay inta badan intay meesha xidhaan goobta ay yidhaahdaan faraha laga qaadayaa, dambi baarayaal ay u yimaadaan, baa faldambiyeedkii raadkiisiiba Soomaalidu inta badan tirtiraan si ay shaqadooda isaga sii wataan. Marka qiimaan la-aantu halkaasay ka imanaysaa, laakiin in laga naxo iyo in laysla soo aaso iyo barnaamijkaasi xagga Soomaalidu kolley kuma liidato, way aad bay ugu fiican tahay.
Bismillah. Dabcan waa dareemi kartaa nin saaxiibka ahaa oo hadda la dilay waa laga naxayaa. Qofka markii la dilo dabcan dee qof hadda wada joogteen saacado kadib oo la dilay waa laga naxaya, laakiin de waxaa is dhehaysaa qofkii hadda la dilay hebel iyo hebel ka horreeyaa la dilay, maxaa loo qabtay? Marka waxay la tahay un aad dadka ehladiis way ka naxayaan oo aad bay uga naxayaan oo waa laga murugooni dhacdadii. Dad badan ba anigu aan saaxiibana waddankan lagu dilay. Dadkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah ninkan ciid wada tukanaa la dilay. Dabcan waa dareemi kartaa dee qofaa ciid wada tukadeen oo isku meel joogteen oo hadda xaaskiisii la hadlay oo isla hadda la dilay, saad oga nixi karto. Laakiin waxay tahay maxaa laga qaban karaa waay haddii booliska loo wacay, baaritaan bay sameeyeen. Kolley waxay la tahay un wax aada looga naxo.
Sal Allahu alayhi wasalam. Waxaan halka ka salaamaya dhammaan saxaafadda iyo kasoo qaybgalaasha iyo dhammaan daawadayaashaba. Haddii aan u gudbo, yani qof inta dukaan lagu dilo, markii isla markiiba tuuga haddii disha la qaado meydkiisa, asxaabtii kaloo meesha la shaqa jirtana ay shaqadeeda iska sii wadato, waa waxa iska caadiya. Sida badan caadiyan way dhacdaa, dukaanka looma sii joojiyo. Yani waxa sida ay walaalihii horeba sheegeenba, waa waxa qadar Allah, qadar Allah dhacay, mawt qadar lahu maasha facal.
Yani wax oo anaga aan leexi karna ma aha, amba aan iska dhici karno. Qofkan qadarkiisa uu ku tegay waa sida aaminsanahay ajalka Ilaahay. Macnaha qofkii dambena heshiisa uu sii wadana oo in la noolaado meeshay ku jirtaa. Qofkii maadaama uu tagayna waan loo duceeyaa sida caadiyin janaasada ku tukana, alxamdulillah, waan iskula tukana, waa lasoo wada duugaa. Dabeedna dukaankiiya waaba uu sii shaqadan way sii soconaysaa, maxaa yeelay dadka ka dambeeya nolol raba.
Waxaa la isweydiinayaa, yaa Soomaalida dila? Ma shacabka South Africaanka dila? Ma dad qaas ah oo tuuga ayaa dila? Haddii ay tuuga dilaan Soomaalida, iyagu ma is hubeeyaan oo iska celiyaan dadka mar kasta dhibaatada u geysanaya Soomaalida Koonfur Africa? Su-aashaas waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo Sheekh Xuseen Shibis oo ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfur Africa.
Su-aasha ka jawaabin, waxaan rabaa insha Allahu tacaala daawadayaasha TV Universal ama guud ahaan iclaamka Soomaalida ku nool dibadaha waxay maqlaan dil, dhaac, dukaan baa la boobay, waxbaa la gubay, waxbaa la dilay. Waxaan rabaa marka ha ogaadeen Soomaalida ku nool South Africa oo ku dhaqayn, alxamdulilah, nolol fiican ay ku haystaan, waxbarashay ku haystaan, horumarka ay sameeyaan ayaa aada uga badan dhibaatooyinka ka soo gaara. Dhibaatada nagu haysatana waa mid aan la qaybsanayno dadka waddanka degan. Marka taa ogaada insha Allahu tacaala. Laakiin dadka badanaaba waxa keliya ay maqlaan waa dhibaatooyinka. Taasaa waxay keentay marka dadka shoog inay ka qaadaan South Africa. South Africa waa waddan weyn, horumarsan, annaguna aan ku dhaqanna, alxamdulilah, Ilahaan ugu mahadinaynaa. Kadibna dadkii nagu soo dhaweeyey waddankan ee fursad noo siiyey innagoon sharci fiican haysan in waddankii aan ka shaqaysanno. Haddii aan su-aasha usoo laabto marka, yaa dila Soomaalida? Waxaa laga maarmaan inaan ogaano waddanku wuxuu ka soo baxay midabta koor xilli aan dheerayn. Caddaankii waddanka haystay qorshooyin ku wajahnaa ayaa jiray dadka madowga ah ee waddanka u badan, oo ahayd in crimeka aan si adag loola dagaalamin xaafadaha ay degan yihiin madowga, in drugiska aan si fiican aysan ula dagaalamin dowladihii hore ee cunsuriyadda ama midabta koorka. Taasaa waxay keentay marka gangiska iyo maxaan ku idhaahdaa crimeka iyo dhibaatooyinka oo dhan inuu ku bato xaafadaha madowga ay degan yihiin. Waxaad aad u maqlaysiin tuulooyin, location, waxaasoo dhan waa xaafad. Tuulooyinkii aan naqinay oo waagii aan Soomaaliya joogno oo kale ma aha. Tuulo haddii aad maqasho ama location waa xaafad xaafadaha Cape Town ka tirsan ama magaalooyinka kale, laakiin waa xaafadaha aan u naqaano iskuraranka ama buulooyinka. Marka xaafadaha laga dhex shaqaysto waxaa ku badan gangiska. Gangiskana waxay u badan yihiin dadka wadaniga waddanka u dhashay.
Haddii aan usoo laabto marka su-aashii iida ahayd, dadka yaa dila? Runtii dadkan waa la dilaa, waxaa la dila maaragtay dad wax magarata ah, aqoonna aan lahayn, wax dheefna aan haysan, isla markaana uu dilaayo macnaha dadkan Soomaalida dhaqdhaqaaqa ay sameeyeen iyo horumarka ay ku sameynayaan waddankan xoogaa jalas ka qaba. Waana niman gangastariin ah, diinkaa celinaysna ma laha. Teeda kalena waxa waaye waxay isticmaalaan waxyaabaha daraagiska ah. Marka qofka hadduusan maaragtay maankiisba uusan tamaam ahayn inuu iska xalaalaysto macnaha dadka dhiigooda wax ka celinaya malaha. Midda ah Soomaalida ma iska celiso? Soomaalida runtii way iska celi karaysaa, laakiin waxaa u diidan sharciga waddanka u yaallo. Waayo Soomaalida waxay degan tahay meelaha sidii hadda la sheegay ay sheegeen tuulooyinka. Haddii marka ninka Soomaaliga ahna uusan sharcina haysan, aqoonna uusan u lahayn, macnaha qalabkii aaladdii wax laysaga dhicinayay ma samayn karin macnaha inuu haysto. Haddiise ay dhacdo xataa inuu macnaha suuq madow uu ku helo, waxaad moodaaba in tuugadii iyo maaragtay booliska ay wada shaqaynayaan. Haddaad macnaha nin tuuga markaa aad ku taagto ama maaragtay aad isaga maaragtay caabiso, maalinta labaad waxaa ku imanaya booliiskaa ku imanaya oo ku baaraya. Waayo isla asagiyaa ku dacweynaya. Wuxuu leeyahay inta booliska tago, wuxuu leeyahay dukaankaas isaga ah ayaa maaragtay waxaa lagu qabtay qoray. Soomaalida qoray bay haystaa. Booliska oo ku imaanayaa oo ku baaraya isla markiiba. Habeenka labaad tuugadii kusoo gelaysa. Marka taasaa u sababa marka inaan maaragtay aan la iska dhicin karin oo tuugadii oo nolol garba qabanayo.
Su-aashii waxay aheeday maxaa keena in dhalinyarada la dilo? Dhalinyaro kaliya lama dilo, odayaasha xataa waa la dilaa. Qofay dhowraanba male kuwaan. Marka Qofkii location ha ku jirto ama magaalada ha joogto, qofkay isdhahaan waxbay haysataa oo keliyay dilaan. Haddana dhibaatada jirtaa waxaa ah, haddii ninkii la dilay boliiskii uu soo qabto ninka nin walaalkiisa dilay, boliiskii wuu ogyahay ninkii, wuu soo qabanaa, maxkamaduu geynaa, laakiin aaway ninkii Soomaaliga ahay ee walaalkiisa la dilay? Maxkamadda inuu la fuulo la rabay ma la arko. Maxaa yeelay in badanaan aragnay, detective badanaan aragnay, saldhigyada waa tagnaa, dowladda waa dhex galna, waa aragnay. Waxaan dhahaa, ninkan walaalkiin dilay ma maxkamadda la fuushiin oo intii aan meel ka gaarsiina maad ogaatiin? Mar walba seminaar kasta oo la qabto ama Soomaalida loo qabto ama qof kasta loo qabto, waxay nagu qabsadaan: "War qofkii walaalkiin dilay waan soo qabanaa, ananka waan shaqaynaa, boliiska ma shaqeeyaan dhahdaan, waan shaqaynaa, laakiin qofkii maxkamadda la fuulaya awday?" Waa su-aal sax ah. Ma aragnaba. Waxaan isdhahnaa, haddii hadda maxkamad la fuusho, beryaa lasoo diyay ama ku dilaa. War waxaan naftaa Ilaahay ku gelisha, haddaad dhima rabtana qofku celaysa male. Meeqaa dhimatoo naqaana? Hal qof kaliya maahan, odayaalaa dhinteen. Hadda qobol isbitaal yaallo odayaal duqaa jiro, 70 sano oda jiro, hadda habeen horeeto in loogu galo meesha lagu tumaa jiro. Marka lama dilo dhalinyarada kaliya ee qofkiiba dhaqaala haysata ee Soomaaliya waddankan joogta waa la dilaa. Iyakana way is dilaan, anakana waana dilaan.
Khaliif Maxamed, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee SASA ee gobolka Western Cape. Waxaan jeclaan lahaa in aan wax badan ka ogaano Soomaalida Koonfur Africa markii ay soo galaan dalka Koonfur Africa oo kale. Dowladda South Africa waxay siisaa sharciyo aqoonsi ah, kaasi ay wax badan kaga baran karaan dhanka waxbarashada amba ganacsi badan ku samayn karaan. Marka jaaliyadda Soomaalida iyagoo ma sameysaa isdhexgal ku aadan shacabka South Africaanka iyo tan Soomaaliga?
Qofka markuu soo galo waddanka oo qaxootiga yahay oo cusub yahay, sida badan wuxuu kusoo degaa qof ay qaraabo yihiin ama isku magaala ka imaadeen ama isku qabiil yihiin. Kadib waxaa la geeyaa Home Affairska. Kadib sharci baa la siiyaa, ama dhowr bilood ha noqoto ama maalmo ha noqoto. Kadib qofka shaqaa loo raadiyaa, ama qof magaalada degan oo shaqo ka helaa ama tuuladu aadaa uu ka shaqeeyaa. Qofkii luuqadda ma yaqaano, waddanka sharciga ka jira ma yaqaano, dadka waddanka degan oo waddanka u dhashay luuqadda ay ku hadlaan ma garanayo, dhaqanka meesha ka jira ma ogo. Waxyaala yaryaroo meelaha ay Soomaalida ugu sheegto meesha waa la isdilaan wuu maqli jiray, in laga shaqaysto oo qof uu lacag soo diray ama qof uu guri dhisay ama hanti uu meesha kala imaadana wuu arkay. Wuxuu is dhahaya, adiga niyahow sidii qofkii heblow ahaa oo guryaha dhisay ama hantida la imaaday sidiisoo kale mar noqo, meesha tuulada a lacagta laga shaqeeya ka shaqayso. Laakiin waxyaalaha ku hoos duwan oo dhibaatooyinka ah qofka sida badan lama socdo. Cid dowladda South Africa ka socoto oo samayso waxaa la dhaho orientationka ama fahansiinka la fahansiiyo dadka waddanka soo galo waxay waddanka ka jiro ama dhaqanka ama sharciga, sida ay sameeyaan dowladaha kale oo sida Yurubta iyo Maraykanka markay dadka waddanka geynayaan ama ay qaadayaan. Inkastoo meeshana dadka ay iska imaadaan oo cid soo qaada aysan jirin, haddana orientation ma jiro. Maadaama orientation uu jirin oo Soomaalida waxay u sheeg sheegto una iska tahay oo qaarkood laga yaabo inay wax badan ba ay ku dhaamin, qofka meesha markuu tago dhibka ugu hore qabsanaya waa luuqadii iyo dadkii say wada hadli lahaayeen. Laba, waxaa qabsanaysaa in un asaga inuu shaqaysto uu iska rabo, laakiin waxa kusoo foodlay uusan ogeyn, qofkii tuugga ahaa iyo qofkaan tuugga ahayn uusan kala garanaynin. Saddex, markii dhib uu ku dhaco ama la dhaawaco ama laba dilaba kaba soo qaad, waxaa dhacdaa sida badan inaan dabagal la samaynin, dadkii ehelka ahaa ama qaraabada ahaa inaysan dabagal samaynin. Haddii dadkii boolista ka socday oo dabagalayaasha ahaa oo sida detectiveska oo damibaarayaasha ahaa ay dhahaan, kaale qofkii dabagalaan ku haynaa ama waan soo qabanay, kaale maxkamadda imaada ama kiiskii wax ka qabta, sida badan Soomaalida danka ma gasho. Arrin xaqiiqa way taas oo booliska sida badan way ku cajiseen arrimaha Soomaalida kasoo galo kiisaska ah. Taasna dhibaato weyn bay Soomaalida ugeysatay, sababtoo ah booliska wuxuu ku xisaabtamaya qofka Soomaaliga haddii la dilo ama la dhaawaco in kiiskiisa uusan sii socon doonin oo uu iska dhaafi doono ama meesha uu ka guuri doono ama dukaanka uu gadan doono.
Waan u mahad celinayaa dhammaan martidii kasoo qayb gashay barnaamijkan arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxa barnaamijka Cabdixafiid oo isagoo kusugan magaalada London. Daawadayaal, aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo. Dhanka kaamirada iyo farsamadana waxaa gacweyn iga siiyey saaxiibkay Maxamed Axmed Siyaad Geele. Intii aan dib dambe insha Allah ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.